Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan waxaa ku dhacay laba dhacdo oo si weyn u saameynaysa safarkiisa New York iyo ka qaybgalka kulanka loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynuhu waxa uu doonayey oo uu raadinayay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, dadaal badanna geliyey siduu u heli lahaa ciwaano wanaagsan oo siyaasadeed ee uu la tago New York, si uu dhammaan dhinacyada kala duwan ee uu la kulmayo ugu muujiya inuu yahay hogaamiye dhinacyada Soomaalida oo dhan isku haya, ugu yaraana dowlad goboleedyada koonfurta dalka ku mideeya talada la xiriirta arrinta doorashada. Marka laga tago madasha samata bixinta oo uu qaybo ka mida hore u qaatay madaxweynuhu, haddana waxa uu doonaya dhinaca Kismaayo inuu ka helo ribix siyaasadeed oo ah inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isla jeerkaana dhinacyadu ay galaan sawirro faraxsan, taasoo macna ahaan ka dhignaan lahayd in dowladdu ay joogto limin siyaasadeed.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sidaan maalmo ka hor faallaynay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si weyn u doonaya inuu helo ribix siyaasiya iyo ciwaan wanaagsan oo siyaasadeed oo wuxuu dhammaan xubnaha kala duwan ee golaha ammaanka, gaar ahaan ka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, khudbaddiisa ku kabo, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka sida weyn arrinteeda looga hadli doono marka la gaaro dhammaan dalalka kala duwan ee arrimahooda xallistay inay doonayaan dunida inay gargaar u muujiyaan. Ka hor inta uusan madaxweynuhu aadin New York, waxa uu dadaal badan geliyey waddamada deriska iyo kuwa Khaliijka oo uu culays badan ku saaray ugaraan sidii looga dhabayn lahaa inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkan oo wadahadal kula yeesha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Oo ay si weyn isugu maandhaafeen galkii doorashooyinka ee dabayaaqadii sanadkii hore, kaasoo labada dhinacba ay ka dhashay ishayntooda dagaal dhiig ku daatay. Madaxweyne Xasan Sheekh gebi ahaanba waa ku guul daraystay arrinta la xiriirta inuu sawirro Axmed Madoobe la taga New York. Xubno ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in ribaxa ugu ballaaran ee ay heli lahaayeen marka laga hadlayo arrinta siyaasadda ay tahay dhinaca Axmed Madoobe iyo Jubbaland, dhankoodana ay geliyaan, ka horna ay quuldaraynayeen in dowladaha dariska iyo kuwa Khaliijku ay door lixaadla ka qaataan sidii meelmar looga dhigi lahaa ajandaha la xiriira in kulankan uu dhaco. Laakiin taasi ma suuro gelin, waxayna sheegeen inay ahayd dibir siyaasadeed oo xoog badan oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku soo gaartay, gaar ahaana madaxweynaha oo doonaya inuu la aado dhinaca New York. Inkasta oo Nairobi ay si xooggan dadaal u gelisay sida ay u xaqiijin lahayd in wafdiga madaxweynuhu ay tagaan magaalada Kismaayo, haddana dhanka Jubbaland ayaa muujiyey inaysan haddan diyaar u ahayn qaabilaadda wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka. Isfahnaansanaanta dhinacyada ayaana keentay in dhinac kastaaba uu dadaalkiisa gaar u galo, islamarkaana uu ogaado waxa uu qolada kale ka doonayso. Madaxweynuhu waxa uu safray New York isagoo aan haysan guulo siyaasadeed oo uu ka iibiyo dhammaan dhinacyada kala duwan, gaar ahaana limin uu ka jooga dhanka Jubbaland. Balse madaxweynuhu kama lama laba inuu isku dayi doono inuu wareejiyo dhammaan doodaha la xidhiidha sida ay meelmar looga dhigi lahaa in uu wadahadal kula jiro dhinacyada koonfurta. Maalmo ka hor madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay warbaahinta Carbeed qeybo ka mid ah in dadaalkiisa oo dhan isugu geynayo in koonfurta laga qabto doorashooyin dadweyne, laakiin waxaa ka soo horjeeda siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee hore u bareetameen, gaar ahaana madashii Badbaado Qaran ee uu ka soo baxay madaxdii hore Puntland iyo Jubbaland oo sheegaya in Soomaaliya ay u baahan tahay doorasho heshiis lagu yahay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo ay Soomaaliya cod buuxa ku leedahay marka laga hadlayo matalaadda kursiga, haddana ilaa hadda waxaa la yaqiinsan yahay waa in doodda Soomaaliya ee caalamku ay tahay mid dhaawacan, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo weliba sidoo kale quudinta gargaarka bini'aadamtinimo ee Soomaaliya la siiyo. Soomaaliya kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo ay si weyn ugu faantay una dabaaldegtay, aana ahayd dhacdo weyn oo farxadeed oo horey loo qaaday, haddana ma jirto wax natiijo weyna oo ay Soomaaliya xilligan ka faa'iideeya. Wafdiga Soomaaliya waxay New York imaanayaan iyadoo Qaramada Midoobay ay wajahayaan dhibaatooyin waaweyn, ayna hor yaallaan galaal muhiima oo xasaasiya. Sidoo kalena Soomaaliya waxaa saamaynaysa go'aanada cusub ee Maraykanka ee Qaramada Midoobey ku khasbaya inuu shaqaalihiisa dhimo 20% si loo badbaadiyo miisaaniyadda guud. Hoos u dhaca taageerada nidaamka kala duwan ee dalka ayaana saamayn xooggan ay taasi ku yeelatay. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay wajahdo dalal kala duwan oo siyaasadoodu kala jaad tahay. Yurub waxay u taagan tahay dowlad dimuqraadiya oo dhisaysa hay'adaha. Maraykanku waxay sheegayaan inay dagaal kula jiraan lana dagaalamayaan argagixisada oo taas ay dhaqaale iyo taageero milatari ku bixinayaan. Shiinuhuna waxay muujinayaan inay ka soo horjeedaan Dhammaan dhinacyada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada Taiwan, Qatar iyo Turkiguna waxay iibinayaan dhammaan dadaallo kala duwan oo ay doonayaan Villa Soomaaliya inay ku garab istaagaan. Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu hadda golaha la tegayaa isagoo kala dhantaalan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada aan haynin, gaar ahaanna madaxda maamulada ee koonfurta oo Jubbaland oo foolaada ay maqan tahay. Sidoo kale, arrinta doorashada oo aan heshin heshiis siyaasiya iyo is-aqbal siyaasadeed ayaa madaxweynuhu uu la tegi doonaa fadhiga golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasoo macnahaan ka dhigan madaxweynuhu inuusan haysan sawirro wada hadlaya ama la qoslayo, taasoo ahayd wixii ugu ballaarnaa ee uu doonayey inuu ka helo Kismaayo iyo gudaha Muqdishoba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.